Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha meel walba aad joogtaan, waa idin salaamayaa. Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan, maasha Allah. Maadaama idinka ballan qaaday video qeybta labaad inaan soo diro, Ilaahay amarkiisa wax walba qadaray ku dhacday sabab waan aan la soo daahay because mashquul dartiisa. Maasha Allah, I'm here now. Runtii aad idinkaga mahad celinayaa dadka maaragtay interest ku noqday storyda. Maasha Allah, aadna waa idiin soo dhaweynaya. Marka waxaan sugtaan waa qeybta labaad oo ah oo inaa continuous aan kusii socday. So haddaan kusii socdo programkii ama videogii qeybtiisa labaad, horta maasha Allah, wiilkayga Ilaahay wuxuu kulmiyey ninka gadaalka ordaya waay. Maasha Allah, Ilahay iska barakaysto. Dhakhaatiirtii markay caawiyeen ama maaragtay dhiigyadii laga qaaday wiilkayga, automatically waxaa la ii sheegay inuu noqday type 1 diabetic oo isla markaasna uu baahay in insulin la siiyo. Isla meeshaas aan joognay, walaalayaal, ayaa insulin loogu bilaabay. Saan hore idinkugu sheegay, wuxuu ahaa nin yar oo yacni muddo aan seexanin, especially last 4 days, 5 days, a week uu struggling ku jiray hurdi la-aan, taasna u sabab u ahayd maadaama sokortiisa ay aada u kacsanayd. So marka markii wiilkayga insulinta la siiyey, automatically hurdu la dhacay. Hurdadaas oo ahayd mid jirkiisa u baahnayd oo sababan u ahayd hurdo la-aanta because sokortiisa oo kacsanayd. Hurdadii uu la dhacay, hurdadii waxayba noqotay mid maalimo dhan uu ma aragtay uu wiilkayga hurdo ka dhargi waayo, uu jiifo, uu soo kacaa, uu ku noqdaa, soo kacaa, uu ku noqdaa. So iyagana waxay yidhaahdeen waxa saas u sababay oo jirkiisa waxay u baahnayd insulin, waayo alxamdulilah rabbilcaalamiin, meesha annaga aan ka haysano jirkeena uu insulin sameynayo oo pancreaskeena uu shaqeynayo. Dadka type 1-ka ah pancreaskooda totally waa ma shaqeynayo ama affected, waa dhaawac. Dadka type 1-kana, type 2-gana ay u yihiin pancreaskooda inuu shaqadii la rabay uusan qabanaynin oo ay type 2 yihiin, muxuu ahaa, diabetic. So marka walaalayaal, sheekada adiin sawiwaday, waxaa dhacday wiilkayga hurdadii markuu ka dhargay, maasha Allah, maalin to maalin, maalin to maalin, oo maskaxdii u degtay, uu jirkii u qaboobay, anigii hurdo iga tagtay, cunto xumo, cunto cuni waayey. Marka waxaa dhacday inaa aniga hurdadii iga tagtay, appetite-kii dhan iga tegay, waayo runtii waxaan dareemay stress, waxaan dareemay culeys, runtii waxaa noqday very sad. Isagii maskaxda u degto, ha seexdo, laakiin wixii processkii igu cusbaa, sokortii micnaheedii dhan, barashadeedii, dhinacna waxbaan ka baranayaa oo maaragtay dhaqaatiirtii ay daba socdo, dhinacna waxaan ka wadaa maaragtay wiilkii inaan mar walba aan hoosta iiga jiro, dhinac waxaa laiga wadaa maaragtay wiilkii in daawadii la siinaayo, dhinac isagiyo maaragtay irbadihii qaadan karin. Marka wixii oo dhan inta isugu kaydarsameen lagama sheekeyn karin runtii. Laakiin alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, saburkii iyo dulqaadkayga, alxamdulilah, Ilaahay uu igu guuleeyey. Waxaa dhacday markii dambe guriga meesha maxaa la isbitaalka anaad joogaysaa ilaa lagu tababaro oo maaragtay wiilkaaga inaad badbaadsan kartid. Aniga marka qof hurda la-aan, cunto xumo, isbitaalkii dadku waad isnacaysaan, maaragtay nurse-kii maalin walba weji cusub, wixii oo dhan aan nacay. Waxaan isleeyahay gurigaaga mar ma aadi kartaa? Danta waxay igu kaliftay inaan intaan dhexda xirto ya dulqaad la imaado, inaan tababar qaato oon diyaar u noqdo si aan gurigayga u aadi lahaa oo anigana aan nolosha maskaxda ii degi lahayd, wixii aan baran lahaa wiilkayga aan ku badbaadsan lahaana aan barto. So marka waxay igu qaadatay muddo 3 wiig ah. Been idiima sheegayo, 3dii wiig waxay ii ahayd jihaad, halgan, hurdo la-aan, cunto la-aan, oo maaragtay dee aan cunto cuni karin. Haddana maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay subxaana watacaala waxaan heer waxaan gaaray ya heer waxaan gaaray aan anigii iyo dhaqaatiirtii ee gacmaha iga taagaan waxay dhaheen, "Maasha Allah, qof waxaaba tahay wax barashadii intaan kaa rabnay waa dhaaftay, waxay waa baratay." Waxaa la yiri, "You good to go, gurigaaga aadaysaa." Haye, bas guriga markaan tegay laygama daba harin. Gaalo waa iska taqaaniin guys, dadka qurbaha joogaa garan karo. Waa laysoo daba dhigtay waardiyo. Haye, waxaa la arkay anigoo diyaarsan oo wiilkayga irbadan ku mudi lahaa iyo wax walbaba, mar walba boorso camal jaabka iigu jiraan. Aa la yiri, "Wallaahi bilaa waa diyaarsan tahay, maasha Allah." Marka diyaar garoowgii aan diyaar garoobay waxay igu qaadatay iyo dhexdii aan u xirtay wiilkayga aqoontii inaan wax u barto. Maanta insha Allah, maanta 5 sano, 5 sano wax yaraa nooga dhiman, shantii sano waa buuxinay, adiga hadda bilooyinaa nooga dhiman ayuu wiilkayga diabetic yahay ama sokor uu qabaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maanta anigaa waxaan u ahay full nurse, maasha Allah.
Maasha Allah, familigii oo ii tababarsan oo maaragtay iyaga naftirkooda caawin karo, isagiyo maasha Allah maanta accept gareeyey, maadaama nin yar weli uu yahay, saad aragtaan. Haddana maasha Allah, yacni irbad mudideedii iyo mashiinada maanta u xiran iyo qalabka oo dhan uu wata iyo wax walba uu garan karo. Maasha Allah, sokortiisa xitaa markay dhacsan tahay uu isaga naftirkiisa caawo ilaa dareen aan ka dareemo uu isaga ii ogolaado. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay uu igu guuleeyey. Ilaahay subxaana watacaala waxaan Ilaahayna ka baryaynaa in inta nolosheena ka dhiman, haddii Ilaahay xal nooga keeno, ilaan adduunka teknolojiyada way isbedeshaa, waqtiga wuu isbedelaa, waxaa dhici karto in xal loo helo ama dawooyin ama maaragtay hab oo maaragtay lagu caawiyo loo helo oo maaragtay Ilaahay uu kaga saaro aan dhihina, yacni oo sokortaan ay kaga tagto. Ilaahay wuu awoodaa. Marka intaas ka sokowna, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilahay waxaan ka baryaa Ilahay inuu sahal sahal mar walba iiga dhigo. Intaas kadib, kolley runtii aqoonta iyo barashada, yacni ama maaragtay waayo aragnimada sokorta oo aan aniga shakhsiyan kasoo qaatay, horta inta laguma soo koobi karo. Waxaan jeclaysta laakiin inuu programka soo gaabto oo idinkana wax idea ama fikrad ah ka haysataan waxa aan wadada aan soo marnay. Intaas waxaa ii dheer, maasha Allah, horta waxaan insha Allah isku dayi doonaa video mar inaan idiin soo geliyo oo aan idin tusiyo maaragtay mashiinada iyo qalabyada wiilkayga isticmaalo oo maasha Allah dee dawada siiyo oo maaragtay annagana lifeka easy nooga dhigo ama si sahlan. Waayo waxaa jirto technology maanta, waxaa jiro sida telefoonkaba smart u yahay, qalabyo waxaa jiro smart ah oo maaragtay dawada siin karo oo maaragtay markay sokorta dhacaysa kuu sheegayo, markay kacsan tahay kuu sheegayo. Oo runtii mar walba dee dadaalkaaga waa laga rabaa, laakiin iyaga howl badan iyaga kuu qabanayaan. Taasna waa idinla soo share garayn doonaa. Meel maaragtay aqoontii diyaarsan tahay, dhakhaatiirtii fikrad u hayaan wax walba oo ku saabsan sokortii inaan ku noolnaa, horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiina ku jirto waalidka mas-uuliyad yar ma saarno. Dadku aad arkaysaan oo maanta dhakhaatiir ku ah, waalid kuma aha, arxanna kuma aha. Saas ay tahayna, cunugaagoo maanta xitaa lacalla haddii kaba dhac aad waajibkaa kasoo bixi weydo, inuu cunugaaga qaato ama cunugaagu isaga noloshiisa la wareego, isagoo dawo maaragtay dawo u baahan yahay ama need u baahan, caawin u baahan yahay, yacni micno ay u kordhinaysa ma jirto. Laakiin ubadkaaga markaad adiga tababarkaaga iyo aqoonta lagu baraayo aad u dhexda u xirato, runtii mustaqbal adigana qalbigaa kuu degaayo. Waayo waxaaga adiga Ilaahay ka soko Ilaahay ku siistay, adigaa maamulanayo, adigaa ilaalsanayo, adaa xafidanayo. At the same time cunugaaga waxay u tahay ama ubadka kala aad dhashay waxay u tahay waayo aragnimo. So waxaa kaloo rabaa inaan idinkaga wacyigeliyo ama aan waayo aragnimadeyda maaragtay idinku waaniyo. Horta sokortan wax nagu cusub ma aha. Soomaali Maxamed qurbaha inta joogto oo maanta caruurtooda diabetic type 1 yihiin yaraan ma aha, dad badan waa. Marka waxaan rabaa dardaaran qaas ahaan inaan siiyo walaalayaal. Horta marka ugu horeyso, asxaabta oo maaragtay soo fiirsato ama maaragtay aan programkayga aragto, insha Allah waxaan rajeynayaa dadkii aniga ila midka ah ama situationkayga oo kale ku jiro ila soo xiriira xagga commentka ah. Waxaan rabaa ama aan jeclaan lahaa inaan maaragtay aan family noqono, aan maaragtay wax isdhaafsano oon maaragtay aqoonta iyo waayo aragnimada maaragtay aan wadaagno, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo idinka codsanaya, walaalayaal, mid aan idinkaga dardaar warinaya waxaa weeye, mar haddaad qurbahan ku nooshahay, horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay wuxuu noo qadaray meel dawo leh, meel maaragtay support. Ubadka naftarkiisa oo ama sokorta qabo, asaga naftarkiisa waxay u tahay waayo aragnimo oo waxay u tahay support. Marka adiga aad u tahay, maasha Allah, fully trained, fully aqoontii aad u haysato. Marka walaalayaal, marnaba give up ha sameynina. I know waalidiin wanaagsan baa tihiin, laakiin dhexda xirta. Waqtiga asagaa sheegi doono cunugaaga inuu asagaba isbadbaadiyo, asaga inuu wax qabsado oo beri kamaal waalid noqdo, ama gabadha hadday hooyo noqoto ama wiilka aaba noqon karo. Marka xanuunkan sokorta ah waa wax dadka ay la nool yihiin, dad badan baa qaba oo noloshooda waxba iska bedelin. Just waxaa isku dheeryaha keliya waxaa weeye xanaaneynta iyo ka warhaynta. Marka intaas ka sokow, walaalayaal, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan jeclaystay inaad mar walba follow igu soo noqotaan oo aad programyadeeda aad maaragtay dhegeysataan, si aan idinkana idiin wacyigeliyo ama aan maaragtay aad wax badan kaga qaadataan fikrado. Anigana commentka iigu reebo wax kasta oo maaragtay aad igu wacyigelinaysaan ama ay igu biirinaysaan. Aadna waa idinkaga mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo video insha Allah ayaan kugu kulmi.